Xaaraantaa sheegaysiina iskula joogno, dee meher baa ku horreeyay. Haddana xaaraan maba iskula joogno, dad isqabaana naaw waaba isqabnaa, anaaba ku dhahay, asna wuu la taagan yahay, familkeygana way ogyihiin. Haddoo i furana dee dalaaqadu waa saddex dalaaqo, ma fahmaysaa? Oo naagtu si fudud dee ninta ugama furnaato, ma fahmaysaa?
Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd.
Ninkii Rashka ahaa dhowaan waxa uu sheegay oo uu TikToka weliba isagoo live saaran uu sheegay, muuqaalna uu soo duubay isagoo leh, yacni Istaahil waan furay, dalaaqadihiina waa ku dhameeyey. Waatan iyadii markii muuqaalkaas ay aragtay in uu baraha bulshada uu soo geliyey ee muuqaalkaasi baraha bulshada uu ku jiro, waatan soo jawaabtay oo afka furatay. Labadan horta Ilaahay unbaa kala celin kara. Ninkii Idriis Beebe ahaana runta ayuu u sheegay oo waxa uu dhahay arrimahaasi arrimo loo baahan yahay ma aha. Kolba haddii arrimahaasi ay dhacaan, yacni arrimaha, yacni sababaha iskula joogaan labadaasi qofna waxay noqon kartaa xaaraan, yani si xaaraan ay iskula joogaan. Waxa uu sheegayba mar haddii arrimahaasi aad dhahdo, waxa uu dhahay dad ayaa kula dagaalaya, si toosa kuula dagaalaya, oo arrimahaasi in lasoo hadal qaadaba aanan rabin. Baraha bulshada muuqaaladan ama arrimahan ayaa si aad iyo aad looga hadlayaa oo runtii la falaqeynaya. Haddaba qaabka arrimahaasi loo hadalhayo, weliba ninkii Rashka ahaa oo runtii muuqaal soo duubay isagoo markaasi arrimahaasi uga hadlayay, ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago, isagoo dhahay runtii waa furay, dalqaday oo dhammaan waa ku dhameeyey, iyadiina waxay taagan tahay yacni dalqadaha igama aysan dhammaan. Bal muuqaalkeeda waa kan, ila arka.
Xaaraantaa sheegaysiina iskula joogno, dee meher baa ku horreeyay. Haddana xaaraan maba iskula joogno, dad isqabaana naaw waaba isqabnaa, anaaba ku dhahay, asna wuu la taagan yahay, familkeygana way ogyihiin. Haddoo i furana dee dalaaqadu waa saddex dalaaqo, ma fahmaysaa? Oo naagtu si fudud dee ninta ugama furnaato, ma fahmaysaa? Ha, yacni xataa wallaahi nintuu xanaaqsan dalaaqa ma dhacda munido iyo naagtuu xanaaqsan. Ha, dalaaqooyinta xataa Ilaahay uu naxariis badan yahay. Saddex dalaaqa Ilaahay muxuu dalaaqooyinta uga dhigay? Furintu ma agtiin inay dhadheelna iga taa moodiin idinta. Ha, Ilaahay saddex dalaaqa muxuu usoo dejiyey? Ha, dhedheel maaha. Xataa dadtuu xanaaqsan isma furaan, nintuu xanaaqsan iyo naagtuu xanaaqsan furitaanku waa in badan in laga fikiraa. Ilaahay wuxuu u adkeeyaa meesha ku jiro, ma fahantay? Annaga dad shalay meher guur xalaal isku mehersanaana inad mar kastana maba isku wasi karnaba, saaniyad ama macsiyad iskuma wasi karno. Xalaala naaw naaw, xataa wallahi xalaala isku nah. Laakiin dadkan xaaraanta quudanayo ee waxaan ku macsulooshinka ee fareynimada iskula joogo ee istaataabanayo ee isla saxan baa aniga la yaabay, annaga nacaynayo. Dhilo habar xumoo dhilo ah oo nimanta hoteelada kula seexan jirto, bustada la keli jirta, iyo nin xumoo baaster oo dhilayahoo naagaha maaragta Xamar kula tuma jiro, mid walbaba la saaxiibi jiro, xabadka ku seexsan jira, waa annaga wax naga sheega, naaguuna qabin, iyo naaga hoteelada maaragta bustada nimanta la keli jirta. Waxaas dee waa qalad, waa qalad waxaas. Diintuna ma banaana dee qof saaniya inuu ani ninaa mehersado oo igu caayo yah, dee diintu ma qabto, waa qalad dee, waxaas waa qalad walaa. Marta edab hala yeeshtaan dhihi lahaa.
Xaaraantaa sheegaysiin ee dad yahow aad leedihiin waa iskula joogtaan, dalqadaa ka horeysay ay taaganta. Horta labadan Ilaahay unbaa kala celin kara. Baraha bulshada isku jiijiidaan maanta oo dhan, inta kasoo qabo, inta kasoo qabo, way isku xanaaqaan. Tan way xanaaqee, isagii uu xanaaqaa, soo qabo, soo jiid, celceli, rafaaday ku jiraan. Arrintooda waa arrin halis ah. Haddaba Istaahil waxay taagan tahay ani dalqadaa ii dhiman, waxaasi ma yeelaayey. Ninkii Rashka ahna waxa uu taagan yahay ani iyo Istaahil waynu kala dhammaanay oo waa aynu kala furanay, wax meeshaa noo yaalo haba yaraatee ma jirta ayuu taagan yahay. Bal soo dhawaada, ninkii Idris Beebe ahaa ayaa arrintaa ka hadlay. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladana, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray.
Waayahay, dhegihiinna maxaa ku maqasheen inuu yidhi gabadhaa waan furay, dalaaqooyinkiina waa iga dhammaadeen? Sida ay tahay habeen walba waa isla joogaan, Waa isla seexdaan. Gabadhaa iyo wiilka haddaad runta u sheegto, dhallinyaro Abgaala kuu imaanaya, waxay ku leeyihiin gabadha noo daa. Nin Abgaala oo dhahaya gabadheennii xaaraan baa lagu haystaa ma arkaysid. Laakiin haddaad xaaraantaa ka hadasho oo tidhaahdo ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin Islaam iskulama joogaan, ninka Abgaalkaa adiguu gar kuu qabsanayaa. Taa waxaa sii dheer, habeen walba dadka lacag baa loo diraa, dadka habeen walba lacag baa loo diraa. Xaaraanta waxaa usii dheer in dadkii ay ku taageerayaan xaaraanta oo lacag la siinayo. Kuwii Islaamka ahaa, kuwii asturnaa, kuwii baahnaa, kuwii xanuunsanaa waxba lama siinayo. Ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin Islaam iskuma qabaan. Waxaan dhihi lahaa marka yaan la taageerin, yaanan gifti loo dirin, yaan la dhegaysan.
Ma ahan dee. Haa, waa inaa xaqa soortiin. Annaga waaba isguursanay aniga wiilkaa, laakiin dadka isla nool ee saaxiibtinimada fiidiyooda iskula soo duuduuba, issalaaxayo, ee hoteelada isla seexanaya, bustooyinka isku dagaya, habartaan xuntahay hadda farta xaajilaa dhilada ee maaragta bisla asoona qabin. Bisla miyaa qabin? Ma qabin. Hadda Soomaaliya uu joogaa, muu qabin dee, muuna rabin dee. Intay Switzerland u tagtay, hotel la seexatay, iyadaaba soo duubtay oo gacanteeda isku soo qarxisay ayadoo busta joogto, asna uu dhinaca ka fadhiya. Yaa u baneeyey? Ajnabiyaba kala yihiin. Ina nin ajnabi oo qabin qolta ee la tasho, busta ay isku dado, uu agtiisa bustadii kula jiro, dee waa qalad. Soomaalina way wada aragtay. Miyaa ku cayseen? Miyaa ku dhaleecayseen hal mar? Anigii marta nin imehersaday ee xalaal igu guursaday, waay ay maalin walba ii daba taagantihiin? Waay sabab? Waay nacalaa idin dhale? Waay sabab? Aniyo baktiga taleefonka muuna dhex baxa dhiloo dhinteen. Walaahi bilaahi talaa, dadka in la iska dhiciyo mahane edeb maba yeelanayaanba. Ummadan in la iska dhiciyo mahane edeb maba yeelanayaan. Walaahi bilaahi talaa, way problem waay sabab? Waxa runta idiin sheegaa la adihiin, fahmaysiin? Waxa runta idiin sheegaa la adihiin. Ya dadka oo maaragtay taashista jiidaya iyo dadka maaragtay fareen iskula joojoodaba waa taageertiin. Aniga iga dhamaada, okay, iga dhamaada, ani iga dhamaada, iga dhamaada. Dadku waa u socodtuntiine, ninaana qabin, naagaan isqabin, meesha isku guursadeenaa rabnaa. Dadkan fareennimo iskula joojooda, fiidiyooda isla soo duuduubo ee Soomaalida ah ee media ku jira caanta eh, meesha isku mehersadeen. Aniga Rashka markhaati baa haysanaa, meeshaa shalay isku mehersanay, ma fahmaysiin? Walaaltii aabahee dhalaa markhaati oo familkeyga markhaati ah soo fadhiisina. Laakiin dadkan isla joojoodo iyo jabrahan meesha gabdhaha xabadka uga jiifa iyo beelada xunta ay Xamar joogtay, mursadada uu ku watwatay iyo naago badan oo xabadka uga jiifay iyo meeshuu ku qaba hanoo soo cadeeya. Jabra uu ku haystay naagaha badan oo fareen uu ku haystay oo ma aragtay saaxiibtinimada ula ahaa, waa qalad weeyaan. Gacanta ku haysta dee, ma cid baa ku caysay shalay? Naagahan waryaa ma qabtidi, maxaa ayaa kuu baneeyay? Ma cid baa tiri? Waa loo sacabtumaya. Aniga xataa waa aamusnaa, weligay ma afaarihiisa talay, waayo oo ani ninteyga afaarihiisa usoo tala. Ninteena waa bis, ani Rashta waa bismeersanayba shalay. Maxaa qaldan? Nin iyo naagna weligeeda intay isfuraan isku noqon jireen, maxaa qaldan? Dee diin baa isku mehersana dee shalay, ilaa haddana naawow i qabaanaa idin dhaha, asna uu idin dhahaa. Dee shalay markuu imehersanaya dee dad xataa dhahaya artaa meherkooda xataa duurkooda waa isguursanay eeba leeyihiinba. Shala been bay ahayd ninkii style iyo ayada dad dhahaya baa artaa. Markhaati baa haystaane inuu iguursaday shalay. Laakiin aniga naag iyo nin iga xaaraane fareen gacanta igama haystaane, sida dadaa odoo media ku jiray aniga caynaayo. Edab yeeshta, okay, edab yeeshta, iga dhamaadaani, okay, iga dhamaado. Uf, maxaa qaldan? Waraa aniga ninkan herti cadoo duhur cad baa u teestay familkeyga, markhaatiyaan haystaa, walaalkay London jooga igu meheriyey iyo familkeyga. Laakiin adiga adoo ninaan ku qabin iyo ninow adigana naagaana qabin baad maalin walba gacanta haysataa. Markaasaa friend video iskula soo duubaysiin, laabtaa la istirina, baby, xubbi, qalbi aa laysku qoraa, muddaa la isla soconaa, kadib waa la talaharaa. Diintu miyay banays nintaa ajnabi inaa muddo oo ku taataabto ama naagtaa ajnabi inaa muddo taataataabato, kadib aa friend isla noqotiin, jeceel isla jishiin oo video dadka usoo duduubtiin, hoosta waxaa ka sameynaysiin Ilaahay baa og. Haddaa private public si public video iskula soo duubaysiin, dee markii oo kaamirada idinka sii jeedan, dee waxaa rabtiin inaad sameynaysiin sidii dad isqabaa u dhaqmaysiin.
Haddana maarata wax yar kadibna waa tala tegaysiin. Hadda dadkan media ku jira fareen fareen bay noqdaan, haddana way tala haraan. Dadkii ayagoo laisku ogyahay oo jaceyl beenay la jiraayo waa la tala haraa. Haddana dadkii reer tamatin waxay leeyihin wixii madaraamay ahayd bay leeyihiin. Marka dadkaasa annaga naga daran, aniga rashta oo joogo annaga dee familkeeni, isaga familkiisii, familkeeni baaba na ogaay shalay oo meher xalaalaanba guursanaba. Haddaa xataa xaaraantaa sheegaysiina iskula joogno, dee meher baa ku horreeyay. Haddana xaaraan maba iskula joogno, dad isqabaana naaw waaba isqabnaa, anaaba ku dhahay, asna wuu la taagan yahay, familkeygana way ogyihiin. Haddoo i furana dee dalaaqadu waa saddex dalaaqo, ma fahmaysaa? Oo naagtu si fudud dee nintu ugama furnaato, ma fahmaysaa? Ha, yacni xataa wallaahi nintuu xanaaqsan dalaaqa ma dhacda munido iyo naagtuu xanaaqsan. Ha, dalaaqooyinta xataa Ilaahay uu naxariis badan yahay. Saddex dalaaqa Ilaahay muxuu dalaaqooyinta uga dhigay? Furintu ma agtiin inay dhadheel iga taa moodiin idinta? Ha, Ilaahay saddex dalaaqa muxuu usoo dejiyey? Ha, dhedheel maaha. Xataa dadtuu xanaaqsan isma furaan. Nintuu xanaaqsan iyo naagtuu xanaaqsan furitaanku waa in badan in laga fitiraa. Ilaahay wuxuu u atiyaa meesha ku jiro, ma fahante? Annaga dad shalay meher guur xalaal isku mehersanaana inad mar kastana maba isku wasi tarnaba, saaniyad ama macsiyad iskuma wasi tarno. Xalaala naaw naaw, xataa wallahi xalaala isku nah. Laakiin dadkan xaaraanta quudanayo ee waxaan ku macsilooshinka ee fareennimada iskula joogo ee istaataabanayo ee isla saxan baa aniga la yaabay, annaga nacaynayo. Dhilo habar xumoo dhilo ah oo nimanta hoteelada kula seexan jirto, bustada la keli jirta, iyo nin xumoo baaster oo dhilayahoo naagaha maaragta Xamar kula tumi jiro, mid walbaba la saaxiibi jiro, xabadka ku seexsan jira, waa annaga wax naga sheega, naaguuna qabin, iyo naaga hoteelada maaragta bustada nimanta la keli jirta. Waxaas dee waa qalad, waa qalad waxaas. Diintuna ma banaana dee qof saaniya inuu ani ninaa meersado oo igu caayo yah, dee diintu ma qabto, waa qalad dee, waxaas waa qalad walaa. Marta edab hala yeeshtaan dhihi lahaa. Dadkan fareenta iskula jooga waxaa laga qabto. Ha, dadkan media ku jira caanka ah ee fareen fareenta iskula jooga, isku tatagee, bustaha isla talay, faraanta isku dilinaya, intuu isqabin waxaa laga qabta. Aniga iyo ninkeyga naga dheeraada, naga fogaada. Okay, anaad waa idiin sheegay, ani ninkeyga naga dheeraada, ani ninkeyga xalaala isku qabnaa, waa isqabnaa, maaragtay, naga dhamaada. Shalay waa ismeersan, herka cad meher baa maaragtay laba mara xataa ismeersan oo meherkeenu dhacay. Ha, marka edab yeeshta, inaa edab yeeltina idin roon. Waxyaalaha aadna ogeen ha ku dimbaabina, fahmaysiin? Annaga xalaal baa isku qabnaa, laakiin idinta saddexda dalaaqo way dhamaatay. Yaa ii xisaab ku yiraahday meelay ku dhamaatay? Ma ogtahay saddexda dalaaq? Adigaa ii xisaab ku yiri. Ha, hadday dhammaato xataa adigaa ii xisaab ku dhah oo xisaabinina. Ani ninkaa wuu iqabi shalay, naawna wuu iqaba, anaa ku dhahaya adi, fahmaysaa? Laakiin dadka fareenta iskula joogo ee isla baashaalaya, dadkaas orod u tag, isma qabtiin u qora. Ha, sidii jabraha iyo naagaha taleento dhammaantood waxa media ku jiro xaaraanta isku haysta, maarata fareenta isku haysto oo taal friend iyo boyfriend isku haysto, isla joojooyo, fiidiyoyaha isla soo duuduubo, dadkaas u qora, isma qabtiin iyo isguursada u qora. Laakiin ani ninaa shalay meersaday ima dhihi kartid dee saddexdii way dhamaatay. Yaa kuu sheegay inay dhamaatay? Adi yaa ii xisaab ku dhah saddex dalaaqad? Adiga xisaabi ku dhah, qaldanta haddii horaariyo adiga Ilaahay maata adi walaa bili aadan xun oo daba ku xaaraa baa tahay. Meeshay ku dhamaatay ma ogtahay saddexda dalaaqo meeshay ku dhamaatay? Miyaa ogtahay? Maxaa kaa qaldan? Haddaysa dhamaatay yaa ii xisaabi ku dhahday? Ha, yaa ii xisaabi ku dhahday? Ma afaanaheenaa ta war haysaa? Ma annagaa nala joogtaa? Haddii xataa n efan ay saddexda dalaaqa dhamaato, naagtu dee idintu qasab maaha nin labaad inay idin sheegto. Nin labaad inta soo martee ninteeda ku noqon kartaa, soo moodi dee. Marka waxaba nolosheeda miyaa ogtihiin? Teeda tale ninta saddexda dalaaq meeshay ku dhamaatay maa ogtihiin idinta? Style waa fura soo idin dhahayo, idin soo fadhiistee, ma saddex dalaaqaa siiyo waxay iguma harsano idin dhaha? No, idinma dhihin. Marka edab yaashta, edabtaa idinku yar, fahmaysiin? Ee dadka xaaraanta iskula wasaayo walaal orda u taga ee aad libaaxida u diraysiin 90-tii boyfriendnimo iskula joogay, dadkaas wax ka qabta. Ha, iyo dadka caynaayo wax ka qabta. Aniga ha igu mashquulina, okay? Aniga ha igu mashquulina, aniga ha igu mashquulina. Anagii nintii rashtoo nool iyo anigii oo nool baa idinleba waa isqabnaa weli oo talama dhammaan. Dee anaga diinna ma baraysiin oo idinta diin, idintana diin waa taqaaniin, anagana diin waa naqaanaa, fahmaysiin? Annagii baa idin leh, asigii baa ile waa ku qabaa, oo anigii baa idinleh ninteygii waa iqabiyaa weli, ma fahmaysiin? Hal dalaqaan isku hartay. Marka idinta Saddexdiina dalaaq way dhammaatay. Baq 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 baq, yaa ii xisaaba idin dhahay banaanaadi, ama ha i furaa ama ha i qabo, shaqadu ma lihid. Muhiimaddu waa la joogayaa. Anaana jajaftay asoo maaragta dhicisa oo mar dhow qaliinka soo baxay oo toomantu maaragta sawiradiisa oo martaa isbaranayna haayaha iyo martaa isguursan isku cusbeen oo bartaas toomanta leh oo fool xun oo dhicisa oo qalin yar oo isku dhex dhacsan oo maaragtay istiraaf in loo hawoodo la damcee meeshaas istayaal. Anagaa jajaftay, anuu istaahila caan baan ka dhigtay, miidiyahan teensaday, waan jajaftay maaragta, gurigii baan ka bedelay uu ku seexanay, asaga dhan baa bedelay, dhartiisaan bedelay, jirtiisaan bedelay, nafaqadeydii baan ku shubay, nin baan ka soo saaray. Nacaladiidin dhasha wase iga dhamaada, nacallaa idin dhalay. Martaa quruxsadaa igu haysatiin miyaa abihi wase qurbaha.
Istaahil yaa nin ku qabsaday? Ninkan daasada buusbuusanee caalamboodhaha ee meel lagu ilaaway, gebigiisiba ubax gudaafad ka baxay ahaa oo dariiq lagaga tegay, naagta jafjafatay ee sidaa ay sheegayso gebigiisaba malab ka dhigatay, maad u daysaa ninkeeda? Waayo dadka Istaahil ninku damcay. Adduun baanu joognaa Istaahil lagu damcayo ninkii waa adduun macaankii ka dhammaaday. Istaahilay, dee adigana hadday ku dheheen saddexdii waa kaa dhammaatay, ha xanaaqin. Waxayd inaad tirahdeen laba dalqaanu isku furay markii hore, kadibna ka dalqad baa naga tagtay, saase saddex bay ku dhaceen. Laba dalqadood isma raacaan, wadaadadii qiil bay noo raadiyeen. Inaad sidaa u gartantaa bay ahayd. Niman wada singalo iyaguba tacbiyaana miyaa ninka kugu qabsaday oo kuu diidan? Dee Istaahil ninkeeda iminka ninka miyaad u hiilinaysa mise waad ka ballaadhisay? Iminka Rashka jacaylkaagii ninkaagii ma dad baad ka dhicinaysay mise ciilkaad u qabtay weynaaya? Sawdigan waray maaha gebigiisiba ka dhigay midaan waxba ahayn oo shalaytoo dariiqyadaa jiifo homelessaad soo qaaday oo jafjaftay. Dee adaaba jafjaftay, haddaadan jafjafan lahayn oo aadan isagoo lasoo qalay bay tiri. Wallaahi Istaahile waxba garan maaye. Adiga ninkaaguba guulaysta, waxaad isku qabtaanna Ilaahay baa idoog. Laakiin annagu makhaanti waxnu ka nahay inuu laba dalqadoodna kugu furay, dalqadii u dambeysana yiri laba hore waa siiyey, tii dambena waad iga haysaa, saddex uu kugu furay. Wixii wadaadadu qiijlidi raadiyeen dee garan maayo iyo sidaad isku qabtaan. Laakiin ninkay cidi kuguma haysato, dadkaa kugu haystana way irab daran yihiin. Saad sheegtay kuwa meeshan jooga boyfriend iyo girlfriend ku wada joogaan isqabin, maalin walbaa hi jacayl la jilayo, laabta iyo boga iyo xabadka isaga jira, waa gar naqsata walaa.
Abaa cidlaa dareemaya, qolta dhan cidlo, weelaa istaga baahanaa, qof i weheliyo, ilmo yaroo istatee weheliya u baahanaa.
Ilmaha haddaa haysatid wehel, laakiin horta gaaladan ilmaha haddaa haysatid mogtaa laftirkooda si kaaga haraan way adagtahay, way ku daba taagnaanaya, way ku fiirinayaan marka ugu horeyso. Waa inaa
Caashaan waxaa ii qorshaysan mataqaanaa? Hadda maalin walba Caashaan waa baxaa, shaqaa soo raadsadaa, ma darad? Xataa hadda Caasho waxaa isku dayaa inaa maaragtay inaa inta horta miidiyan inaan wax ka sheegana ma jecleen, oo qofka dad waxaa fiican horumar haddaa sameyso in la wada arko, laakiin inaa sheegto ma fiicno mute. Xataa hadda Caasho waxaa ku fikiro waa inaan ganacsi ista bilaabo, dhar iyo waxaas teeno ama tareemo teeno ama wax le aan shaqo bilaabo ama dad aan u shaqeeyo ama aniga aan shaqo bilaabo aan ku fikiroobaa horta inaan shaqaysto, gurigaa leela deganeen ijaarto, ilmahana dee asta dhalo.
Sax waaye.
Marta cunug waxaa sameynaya Caasho shaqo maalinta aadayo xanaanada meesha maartin oo diinti daartiga oo ilmaha lagu hayo oo xanaanada aan ku tuuri lahaa, shaqadeyda aadi lahaa, iskuulkeyga aadi lahaa, talabtii saacadaha camala soo mari lahaa ama caawa.
Maya baa riyooyinkaaga horta Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna riyooyinkaaga ha kuu rumeeyo. Style qof kasta riyuu leeyahay.
Waayo Caasha dee ani views haystaa, dad badan ay taageero igu xiran, dad inkastoo dad nacabna ay joogaan oo inta badan ay caayaan, dee waa ka faa'iideysanaha dee intaa wax u teeno oo meel furto ama shaqo aan business ama waxaa aan bilaabo waa iga iibsada dhiilaa Soomaalida iyo dadka i daawanayo iyo dadka ajaanibta. Dee Ilaahay baa arsaaqada haya soomaa, business walba wuxuu leeyahay arsaaq, waxa dee Ilaahay ayaa barateeyey. Ganacsi maanta haddaa furato Ilaahay ayaa barateeyey. Marka meel baa ista fur lahay ama dadaa u shaqey lahay, kulley waxa uun baa raadsan lahaa, ma fahmay?
Sax waaye. Waa fariid baa taani, waa ay dhaantaa style kow dheh. Ilaahay
Maxaa fariid waa qalbi aad waa shaqaysan kartaa.
Aniga naagta waxa ay lagu kari waa inaan dhaqaaqo, sariir baan saaranahay sida qof xanuunsan.
Ya.
Aniga sariirtaas baa laiga kicin lahayaa, ma fahantay? Marka maasha Allah.
Maxaa dhacay Abaayo, maxaa sarta lagaa teelaya?
Ba an waxaa iska jeclaa inaan iska jiifo.
Waxaa iska jeclaa wax walba lugahayga anoo jiifana ii yimaadaan, aana dhaqaaqinba, aana waxba raadinin. Macquul ma tahay inaa wax walba ii yimaadaan?
Hadda Caasho, Ilaahay ka baqa baayo. Ma shaqaysid miyaa? Ama dad u shaqay ama meel fure. Ma shaqaysid adaada?
Maya, ma shaqeeyey.
Marti shaqadan TikTok laga imaado ma shaqaysid si caadiya maalmaha?
Shaqa miyaa TikTok taalla?
Tiimkan xataa naftartiis waa shaqada toobada la dhiganayo habeenkii $100 haddii taa soo tasho, hadday 50 taa soo tasho, haddaa $70 aad ka heshid, dee waa iska shaqo taaga dirimaysa biilbiiltaada, cunto cuntadaada, shoppingtaada waa keelay dhaqdhaqaada. Waxaana tuudsanaysa xataa shaqo waa tuudsan xataa soo
Naclad baa kugu daa istaahil tuugta.
Ya aniga xataa waa kula qabaa taligaa maan qalbi ya.
Istaahil, alla istaahil, iga quslin.
Marka qalbiyey.
Shaqada Ilaahay noo sahla, aamiin.
Caasha, Caasha, hadda ani subaxda waa dheelmadaa mogta. Marka Isniinta subax walba waa dheelmadaa, hotel walba dalaq baa dhahaa. Waxaan dhahaa Reinigung baa rabaa, nadaafad baa rabaa baa ku dhahaa. Waa baxaa xafiisyadii, dalaq baa dhahaa, waa baxaa isbitaaladii, meel walba baa waa tagaa, meheradaha waa tagaa. Maxaa rabtaa markay u dhahaa, waxaa ku dhahaa shaqo Reinigung, nadaafad baa rabaa baa ku dhahaa.
Saa maxay ku dhahaan?
Ich möchte, waxaan ku dhahaa ich möchte Reinigung arbeiter, saasaa ku dhahaa. Waa u jajabsadaa madarata dooshta.
Haye.
Wallaahi waxaan ku dhahay ma aragtay, waa kula soo xiriireynaa. Emailadooda ii qoraan, waxay u dhahaan Lebenslauftaada noo soo dir. Waayo Reinigunta ama nadaafadda, shaqada nadaafadda luuqad ma u baahno.
I know.
Waa luuqad oo saas kugu xirayaan. Deutsch, ich sprach Deutsch hadday ku dhahaan, bisschen aa leedahay, wax yaraa aqaanaa waa dhehaysaa, ma fahmaysaa? Wax yaraa aqaanaa, nadaafadaa u baahanahaa leedahay. Waxaan ku dhahay way ku siinayaan hadduu Ilaahay kuu qoro. Waxay ku leeyihin Lebenslauftaada noten, way ku siinayaan. Dee iska shaqayso.
Ma Ilaahay ha kuu fududeey abaay. Horta magaalada joogto magaalo weyn miya mise waa meel yar?
Wallaahi baa magaalada dad badan ay daawanaya xaasidee.
Maya, yani magaalada magaceeda ha sheegine, wax ka wada yani magaalo weyn miya oo shaqooyinka yani badanka la helhelo oo waxyaabo badan aad ka heli kartid, mise waa meel yar oo wax saas u badan aan la helin?
Luuqataa Wallaahi baa ilaa hadda walaa waa raadiyey, laakiin maba helaba. Magaalo weyn waa ii dhowdaa, waa aadaano. Wax badan iima jirto. Marka baayo maalin walba waa raadinaya.
Magaalooyinka waa ku fiican yihiin, dhaqsaa la helaa mogta, waxba lama waayeen.
Maxaa dhaqsi la helaa baayo? Waxay ku leeyihiinba hadda hoteelo badanaa tegay, isbitaalo badanaa tegay, shaqooyin badanaa dalbaday, magaalooyin tariinaa raacaa, waxbaa wax baxeeya. Xataa wax badan hadday ii jirto, hal saac, 2 saac waa aadaa, waa soo raadiyaa, salaadii baa dheelmadaa. Waxay ku dhahayaan mataqaanaa, waxay ku leeyihin annagaa kula soo xiriiri doono, Lebenslauftaadana sii, emailadaadana sii, waa kusoo wici doonaa bay ku leeyihin. Hadda mid baa isoo wacay, kushiinaad ka shaqaynayay, kushiin oo dalbaday isoo wacay, shaqa ma haayo way u dhahaa, ma fahanti? Emailaa u diray maalin dhaxaas. Kuwo tale hadda waa sugaya jawaab, kuwo tale hadda waa dalbaday.
Guys, Yasmiin anima soo qaban kari, wuu xiran yahay guestiga soo qabo ku dhahay.
Saasaa u raadinaya. Caashaada shaqooyintaas ma jeclaan lahayn miyaa inaad ka shaqayso? Dhowr mar wuu i furay, laakiin wax qaylinaya miila maqashiin. Alla taas waa baqayaa, sud sud waa baqayaa. Walaahi bilaatala waan baqayaa. Diracan waa iska siiba, sarwaal fanaanada xirana waa isdiyaarina. Nintaas ana waa ta baqaaya walaa walaahi hela heer wuxuu i diyaarsiinayaa aan ka baqo musiiba kugu dhacda. Cimrigaada, cimrigiisa cawada oo Allah ta dhigi balaayalaha. Taas albaabka ma furaaya, laguma imaan kariyo dee, hooyadiis kuma dhacdaan, gurigiis ma caadi waa maya, kuma dhacay taas. Nintaas walaahi nin xun waa, Ilaahay musiibaha ku rido. Horta nintaas caawa habaara ani, walaahi waa habaara, Ilaahay musiibaha ku rido nintaas, nin xun waa walaa. Nintaas dhowr mar wuu i furay, laakiin Soomaaliya nintaas shalay, Soomaaliya nintaas shalay wuu i mehersaday, walaaltay oo iga doontay. Dadka hadday isfuraan xataa xaqay isku leeyihiin, way ishabaari karaan. Ilaahay musiibay qubaha ku rido. Ilaahay muraadtiisa ma sahlo. Ilaahay wuxuu jecel yahay uma sahlo. Ilaahay ma aragtee. Taas wiil maa, taas nintii idilaya ma aho.
Nintii i dilaayay ilaa hadda bartaan waa i bararsantaa. Suu ii dila nintaas ilaa hadda waa i bararsantaa bartaan, ilaa hadda bartaas waa i bararsantaa. Fiiriya, quruxdeedii buu ku dheelay, naagnimadeedii buu ku dheelay. Hadda fiiri, waxaa laga yaabaa niman tale inay ii qoran yihiin, inay niman tale, nin tale inuu hadda asa wax muu dhalin maho. Wax badan adiga 8 bilood aa isqabnay, soo maa? Wax badan, bilo badan aa isla joognay. Waxaa laga yaabaa nin tale inuu owlaadeyda ka qoran tahay oo nin tale, wiil tale haddaan guursado aan wax u dhalo aa laga yaabaa. Marka quruxdeedii buu ku dheelay maanta. Weji shala maalin dhaxaas wejiduu iga qaraacay nintii i guursanaa. Markiyuu yahay hadduu wejigayga nabro nabro ah, hadda bartaan feer buu iga dhuftay, inta feer buu iga dhuftay. Hadduu judtiisa maalin walba uu jud si xun igu dhufto, ninta ii haweysanayo yahay. Ila nin naag caafimaad qabtuu rabaaye, nin naag caafimaad qabtuu rabaa. Ma rabiyo naag oo lasoo dildilay oo nin soo dildilay ma rabiyo. Ee wuxuu rabaa naag caafimaad qabta inuu guursado. Marka aniga asaga haddoo maaragtay oon yacni qiimo la-aan la noqday oo uu idilaayo, uu jecel ii qabin, dee ninkaas xuntaayo qanjaha weyna dhicistaaye foo saas Ilaahay ka dhigay saas eh ee joqorayga ya ee qabiilkaasna sheegana. Ani qabiil qoftale ma haysti, qoftalo wehel iyo aniga ma haysti. Qalbigaysaan uuma sii jiraysid, ma fahante? Because ani wax walba waa soo maray. Dad badanaa iga tegay, dad badanaa ii cidleeyay, dadkaasna waa iska iloobay. Haddana adiga waa ku iloobayaa, dhib mala walaal. Adiga le ha ii qoomameynin, ha ii shanlaynin, ha ii barbaryin beri. Anaa haddaa du'aa qaata bisa ahay. Qofta hadduu hal mar niyadda iga dhaawaco, iga dhibaateeyo, waa bes. Because ani wax ma sameynin. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey malaha. Waxaan waa adduunyo, waxaan adduunyo waa marba si, marba qofbow, marba qof bay maaragtay marba adduunyada maaragtay waa wareegto, marba waa si. Qofaa hadalkiisa, qofaa qiimeynaysid, madax saaranaysid, asagana ku dhibaateynaya, xanuun waaye walaal. Haddana wehel aad ka dhigatay qof oo macnaha qof tale ma haysti, qof tale wehel iyo aniga ma haysti, iyo qof tale weheshto ma haysti. Marka xanuun waaye, ma fahante? Laakiin ani walaahi waa moodayaa, dhib malaha walaal. Qanjiga weyne wuxuu bilaababa inuu ani caawa taleefonta igu dambiyo, inuu maaragtay uu inabitiri i dhaho tasheetee. Bili-aadan markaa caawinaad uga baahan tahay ood u baahan tahay, wuxuu aragay walaal inaa keligee noolaan karin, inaa wacwacaayo, inaa yacni icaawi aan dhahayo, uu wehel ii yahay. Intaasuu aragiyay. Bili-aadan markaa maaragtay uu ku aragiyo ama naag taloo barta, habartii oo naaga taloo bartay, naagahan oo mudaharaadka igu haayaan uu barayay, ma garatay? Haddaa taleefon uu ku haayay dhegta, dhib malaan saaxiib. Istaayil dheeman haddaa cidlo uga tagtay walaal, oo aniga cidla igu cidlaysay, no problem. Aniga hadday u badato murugtaan iyo walwaltaan, hadday u badato maalmay ahaynee, kadib waa iga bee, ma fahante? Waxaan waa maalmo yar, wax weyn maaha walaahi. Dad aniga waxaaba soo maraba jaceyl, hadda jaceyl darmabay ahaayeen, laakiin walaahi waxaan soo maray ninaa aad u jeclahaa soo maray, qalbadu iga jebiyey ninkaas. Kadib muddo badanaa wuu ooyayey,